Wasimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu tababar uga furay shaqaalaha wasaaradda. Tababarka oo ku saabsan qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda waxa uu socon doonaa 5 cisho. Siduu faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdicasiis Maxamed Rasaas.
Tababarkani oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa ka faa'iideysanaya dhammaanba shaqaalaha wasaaradda dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha federaalka ee dowladda Puntland, kaasoo ay fulinayso hay-adda horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNDP. Waxaana looga hadlayaa in muddada tababarkan uu socon doono qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda iyo shaqooyinka ka soconaya wasaaradda. Jibriil Maxamed Nuur oo ah khabiir dhanka hay-adda UNDP u qaabilsan dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda ay hay-adani la wado baarlamanka iyo wasaaradda dastuurka ayaa ugu horeyn wax ka weydiinay tababarkani iyo waxyaalaha looga hadlayo.
Tababarkan waxaa qabanaya hay-adda UNDP, gaar ahaan mashruuca Parliament and Constitutional Support Project loo yaqaano. Waa mashruuca taageera baarlamaanada iyo dastuurka. Waxaa loogu talagalay in lagu tababaro tababarkan shaqaalaha wasaaradda dastuurka ee Puntland. Wuxuuna socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo maanta u bilaabanaya, hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa iyo 24-ka ayuu socon doonaa. Waxyaabaha la rabo in lagu tababaro waxaa ka mid ah M&E, wax loo yaqaana M&E workshop, oo ah qaabkii wax loo dabageli lahaa ama loo kormeeri lahaa oo haddana ay u qiimeyn lahaayeen mashaariicda ka socota ee wasaaradda oo ay la wada hay'adda UNDP ama hay'adaha kale ay la wadaan. Shaqaalaha hadhow waxay awood u yeelanayaan inay maaragtay wax kormeeri karaan, ay dabageli karaan. Marka tababarkan waxyaabaha kasoo bixi doona waxaa ka mid ah in strategic plan ayaa jiro oo wasaaradda u degsan oo howlihii loo odmay ay ku qoran yihiin. Marka tababarka kadib ayaan rabnaa in macnaha qorshihii ay wax ku dabageli lahayn, ay kuna qiimeyn lahayn wasaaradda inaan kasoo diyaarin, haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha federaalka dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, oo furay tababarkani ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay shaqaalaha wasaaradda, isagoona dhinaca kale uga mahad celiyay hay-adda UNDP mashaariicda horumarineed ee ay la wado wasaaradda dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha federaalka ee dowladda Puntland.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa waa tababarka dabagalka iyo qiimeynta wasaaradda kor loogu qaadayo shaqaalaha wasaaradda oo socon doona muddo 5 casho gudo, 5 casho ama 6 casho, oo ay tababarkaasu wuxuu ku saabsanaan doonaa runtii dhinacyada work plankii wasaaradda ama strategic plankii, sidii u dabageli lahaayeen shaqaaluhu mashaariicda iyo qiimeynta ay ugu sameyn lahaayeen. Shaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay dhinacyada agaasimayaasha iyo madax qaybadada iyo internshipka. Wuu u socon doonaa dhammaan shaqaalaho dhan, barnaamijka way ka faa'iideysan doonaan. Waxaa fulin doona agaasimaha, waxaa fulin doona Jibriil oo ka socda hay'adda UNDP oo ay barnaamijkan ka taakuleynaysay wasaaradda. Runtii waxaan rajeynayaa shaqaaluhu waa shaqaalo aada dhinaca ka dhisan qiimeynna iyo si wanaagsan maaragtay dhinaca farsamada iyo aqoontaba ka dhisan, ilaa heer jaamacadeed dad soo wada qaatay, dad kusoo baxay weeye imtixaankii merit based ahaa. Aad baan uga mahad celinayay UNDP oo ahayd iyadana naga taageeraysay barnaamijkan.
Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garowe.